Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Aad iyo aad iyo aad baan walaalayaal idin salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiinba meel aad joogtaan. Aad baan idin salaamayaa. Raabi Cabdi Maxamed walaal, aad baan kuu salaamayaa. Cabdirasaaq Hogol Caafi Abwaan, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Sharmaarke Muuse, aad iyo aad iyo aad baan walaal idin salaamayaa dhammaantiin. Soo dhawow Cawri Guraawow. Barnaamijka inoo sheergareeya, una sii dira asxaabtii, noo invite ku sameeya insha Allah biidni illahi alkariim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa insha Allah biidni illahi alkariim. Soo dhawaada, asxaabtiinana usii sheergareeya, fadlan inoo sheergareeya barnaamijka. Cali Dhuux, sidoo kale aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Abwaan Qamaan, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan abwaan kuu salaamayaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, sharaf iyo karaamo insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaynu dul istaagi doonaa qodobo muhiima oo dawo oo ah dadkan, waa meelo loo baahan yahay baynu caawa dul taaban doonaa, waa meelaha aynuu bugnaynu taaban doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Xeefo Gaboose, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijka fadlan inoo sheergareeya, soona dhawaada insha Allah biidni illahi alkariim. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamaya dhammaan. Waxaan muhiimaddu waxay tahay aan videogan usoo galay ayaan dul istaagi doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waa qodobo muhiima. Horta qodobada muhiimkii waxay tahay meelaha maanta loo baahan yahay in laga hadlo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadlan walaal barnaamijka inoo sii sheergareeya. Meelaha u baahan in laga hadlo waa kow, duulaanka Soomaali lagu soo qaaday. Taa waynu dul istaagaynaa caawa, ka leexleexan mayno. Xitaa magacyo dadka aanu awal islahayn bal iska daaye iyo waxa waynu dul istaagaynaa. Magac walba oo qof Soomaali burburinaya in baynu dul istaagaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waayo khatarta Soomaali kusoo wajahan haddaanu ka aamusno, annaga laftayday nusqaan noo tahay, aniga idinla hadlaya nusqaanay tahay. Marka waan insha Allah biidnillahi alkariim waan dul istaagayaa meelo Soomaali laga soo weeraray, waxyaalaha jira, halkii wari noogu dambeysay, xaaladaha maanta taagan, intaba waynu dul istaagaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan horta ugu horreysiinayaa Xildhibaan Bashiir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan dul istaagayaa oo aan rabaa maya Cali Dhuux, wax la qarinayaa ma jirto insha Allah. Waa waxyaalo khatar ku ah Soomaalida, marka in loo sheego hadday rag yihiin, hadday dumar yihiin, magacyaday leeyihiin, siday u weerareen Soomaalida.
Allahuma salli calaa Maxamed. Inagu waxaynu nahay dad dhibaataysan oo dhibaato ku noolaa. Dabeetana inagoo dhibaataysan baa dad Soomaaliyeed dhibaatadeeni kasii shaqaynaya. Marka inaanu kuwaa sheegno xaqaa ku jira, xaqaa ku jira. Wallaahi baanan uga gabanaynin, igamana aha inaan cid iska ataagayo, laakiin kulligood waa cid layla garanayo. Social mediahaasay ku jiraan, kulligood waa layla garanaya, waa dad shakhsiyaad layla garanayo, waxay ka shaqeeyaan waa layla fahmayaa. Ma aha cid aan ka been abuuranayo, xaashaa kulilla, ma jirto cid aan ka been abuuranaya. Marka insha Allah biidnillahi alkariim qof qof baynu u dul istaagi doonaa. Horta marka hore dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed aad baan idiin salaamay. Shacabka xalaasha, inta wanaagga jecel, inta wanaagga ka shaqaysa, inta aanay qabyaaladdu ku samaynin xanuunka ee marka qof lasoo hadal qaado ama deegaan lasoo hadal qaado aan xanuunsanaynin, intaa aad baan u salaamaya. Waxaynu u baahannahay inaynu midowno, waa kow. Inaynu cadowga iska ilaalino waa laba. Inaynu maanta halka aynu marayno isla eegno. Waxyaalahaas markaynu isla hello xoogaa guul baynu gaadhi doonaa. Waxaan idiin sheegayaa horta qodobka koowaad, waxaan dib rabaa inaan idinku taabto. Soomaalidu waxay halkan ku celcelisaa Farmaajo iyo Khayre waa laba shaksi, waa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Allaha xafido labadaba, ilaahayna dhowro. Laakiin laba shaksi miyay wax qaban karaan mase Soomaali baa wax qaban kartaa? Su-aasha u baahan in la isweydiiyo, yaase labada shaksi la shaqeeya oo hoos taagan? Taa lafteeda qofku markuu su-aaliisa si weydiiyo wuxuu odhanayaa, oo kuwa la shaqeeya maxay u casili waayeen, maxay u eri waayeen? Duruufo ayaa ku xayndaaban, noocay doonaanba ha noqdaane. Marka iyaga laftooda waynu dul istaagaynaa. Agaasimaha madaxtooyada waa Fahad Yaasiin. Waxaan rabaa, horena waan u sheegay, caawana inaan ugu celiyo ummadda Soomaaliyeed. Dadku way la yaabayaan, waxay odhanayaan ninkani muxuu ninkanun ka ataagayaa? Ataag ma jiro, wax ataag lalaa ma jiro. Laakiin shaksiga u baahan in la taabto ummad yahay codkii shacabkaanahay, waayo qofka shacabka ee Soomaaliyeed baahiduu qabaan qabaa. Qurbe maan imaadeen, nolol baan ku noolaan lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ila mid. Qof kastoo Soomaali haddaanay Soomaaliya dhibaata ka jirin dalkiisu ku noolaan lahaa. Marka allahuma salli calaa Maxamed, intaasi waa intaa. Ta kale waxa u baahan in la dul istaago, Fahad Yaasiin waa kuma? Barnaamijkani wuu sii socon doonaa. Hebel waa kuma? Nin walba oo xumaan Soomaaliyeed ka shaqeeya ama aan u ogolan inay Soomaaliya lugaheeda isku taagto, halkaa waxaa looga bixin doonaa barnaamij la yidhahdo hebel waa kuma. Fahad Yaasiin waa kuma? Fahad Yaasiin waa agaasimaha madaxtooyada, waa agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqtigan la joogo. Waa weriye idaacaddii Aljaziira ka shaqayn jiray. Fahad Yaasiin dadku waxay ku leeyihiin Farmaajo dushaa looga keeno, Qadar baa keentay. Qaybo kale waxay ku leeyihiin wuxuu ku yimi nidaam saaxiibtinimo oo Farmaajo ay aqoon dhow isu lahaayeen. Calaa iyo kulli xaal, sida uu xilka ku qabtay iyo siduu ku yimi inagu ku daali mayno, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Laakiin ma u danbaa Soomaali oo danteedu wadaa ka shaqeeyaa oo xilkiisu ku egyahay, mase Soomaali wuu curyaaminayaa? Qodobka u baahan in la dul istaago waa kaa. Haddaba waa curyaamiye Soomaaliyeed. Soomaaliya nin curyaamiye maanta uma baahna. Fahad Yaasiin waa nin curyaaminaya ummadda Soomaaliyeed, waa nin aan ku ekayn shaqada agaasime madaxtooyo. Teetalkiisu waa agaasime madaxtooyo, laakiin ma ku eg yahay baa taalla. Agaasime madaxtooyo shaqadiisu intay tahay waynu naqaanaa. Agaasime madaxtooyada, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakaatu. Agaasime madaxtooyada shaqadiisu intay tahay dee waa la garanaya. Dadka garanaya hab u socodka shaqada dowladnimo ayaa fahmi kara markaan luqadaa ku hadlayo. Agaasimaha madaxtooyadu shaqadiisu intay la egtay wuu dhaafsiisan yahay. Waxay dadkuna weydiiyaan, maxaa ciidamada taakuladii ciidamada Ee lasoo bandhigi lahaa, ee akoonadan loo sheegi lahaa, ee la daha furi lahaa, maxaa habsaamiyey? Kow waa Fahad Yaasiin. Yaa madaxweynaha talada xun siiya ama cid madaxweynaha tala fiican siin lahayd yaa ka hor istaaga? Yaa madaxtooyada saydareeye? Saydara waxaa la idhaha yaa xayndaabtay madaxtooyada? Yaa cidduu rabana gelin kara, cidduu rabana diidi karaa? Waa Fahad Yaasiin. Haddaba Fahad Yaasiin waa kuma? Fahad Yaasiin horaan idinku sheegay, awowgii wuxuu ahaa talaxumadii sayidku ku jabay ninkii iska lahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Awowgii buu ahaa ninkii talaxumadiisa uu ku jabay. Yaa ku xigay? Maxamed Siyaad Barre, ninkii ka qabay gabadhiisa qabay Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, Cabdiraxmaan Guulwade. Wuu gaadhayaa codkaygu, laakiin anuu codkii shacabkaana cidna wax kama qarsado, waayo cid ikhasbi karta oo aan afkooda ku hadlayo oo lacag igu siisaa ma jirto. Markuu qofku xorriyad qaato, haa, Qoriyow wuxuu ahaa ninkii talaxumada uu sayidku ku jabay, Qoriyow buu ahaa. Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, Cabdiraxmaan Guulwadana wuxuu ahaa 21-kii sannadood Maxamed Siyaad Barre soo taliya dabayaaqadii ninkii burburkii ka qayb qaatay. Magacuu doonaha soo qaato, kacdoonkii Muqdisho, lacagtii la ururin jiray, sunta waraabaha loo bixiyey ee Muqdisho laga ururin jiray, riditaankii Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee, waa dowladdu isagu ku noolaa buu duminayey. Ciduugamay macaan badnayn. Maantana waa safiir magacuyaala oo Jabuuti jooga isagoo da'ah. Marka Fahad Yaasiin, Qoriyow iyo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseenba waa midna waa awowgii, midna waa adeerkii. Maantana qalwadii mas baa galay. Maantana waxay noo fadhiyaa xarunta madaxtooyada Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin hadalkaygan wuu dhegaysanayaa, wuuna gaadhayaa, laakiin Soomaaliya dibindaabiyo uma baahna. Haddaad i maqlaysaan, Soomaaliya wallahi inaa nin dibindaabiyeeyo Soomaaliya oo dan gaara leh, wallahi Soomaaliya uma baahna. Qofkii diidayow diidkii yeelayowna yeel, Soomaaliya dibindaabiyo uma baahna. Intaa markaan ku dhaafo Fahad Yaasiin iyo dibindaabiyada uu madaxtooyada la fadhiyo, waxaan u gudbi doonaa arrin khatara oo aad iyo aad iyo aad u khatara oo aanay shacabka Soomaaliyeed inta maqashay way maqashay, inta aan maqlinay iminka dhegaysta. Waxaynu maqlaynay Imaaraadka, Imaaraadka, Imaaraadka. Imaaraadku 72-kii bay dowlad noqdeen, innaguna 60-kii baynu dowlad noqonnay. Imaaraadka sakaynu siin jirnay, waynu caawin jirnay. Imaaraadku wax kale xasdi maayee. Eg, waxaynu ku mashquulsannay muxuu inaga rabaa Imaaraad? Imaaraadku in shidaal Soomaaliya laga soo saaro ma doonayo, waa qodob. Inay Soomaaliya magaaladooda kedaheedu kacaano, adduunka meeshii suuq ka dhaco ee dhisantaa loo guuraa. U guuritaanka Soomaaliya loo soo guurayo Imaaraadku ka dagaalamayaa, waayo Imaaraadku innaga ka hor, iminka shidaalkan ka hor, Imaaraadku muxuu ahaa? Imaaraadku waxba muu ahayn innaga ka hor. Marka haddii aynu camiranno, Soomaaliya loo soo guurayaa, Boosaaso ama Muqdishaa Dubay noqonaysa. Imaaraadku taasuu la dagaalamaya, waa curyaamin. Ta kale, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago, reer galbeedku ama Yurubtu ama Maraykanku, bal hadalkayga u fiirsada, waxyaalaha meeshay 100 milyan ka doonayaan 1 milyan oo kharashay geliyaan, laakiin Carabtu meeshay 1 milyan ka doonaysa 200 milyan bay gelisaa. Soomaaliya umama baahna in dhaqaale lagu burburiyo, iyadii baa teedii u dhibaataysan. Imaaraadku wuxuu inaga burburinteennii buu milyanis dollar ku bixinayaa, milyanis dollar ayuu ku bixinayaa. Marka waa qofku inuu macaasho. Reer galbeedku waxay dhahdaan 100 milyan oo dollar baad ka helaysaa, 1 milyan ha kaa gasho. Laakiin Carabtu waxay dhahdaan 1 milyan baad ka helaysaa, 200 milyan ha kaa gasho.
Waayo lacagtii baa ka badatay, dabeedna fasahaad bay ku dhalisay lacagtii. Hadday dhaqaalu ka lacagtii bay ku kibreen. Lacagtii Rabbi siiyey ee khasaa'intan dhulka iyo shidaalkan uu ka soo saaray ayaa kibir keentay. Yaanay Soomaaliya dowlad yeelanin, yaanay shidaal yeelanin. Ee ninka iminka Imaaraadka safiirka uga Muqdisho jooga, go'aan waa laga soo saari doonaa, mooshinno uu ka yaalaaye. Waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Al Cuthmaan, Al Cuthmaan, Maxamed Axmed Al Cuthmaan baa la yidhaha. Habku u shaqaynaya hab safiirnimo maaha, waa nin dilaala inuu Soomaali burburiyo Xamar u fadhiya. Laakiin khatarta ka darani waa ayo? Khatarta ka darani waa ayo, ummadda Soomaaliyeeday? Khatarta ka darani waa gabadh la yidhaahdo Safiye Besey. Oo Safiye Besey, qof dumara inaan social mediaha ka sheego maxaa ay kalifay? Dee qofka dumari hadday xadkeedii soo dhaafto oo ay xadkii dhaafto dhaafto dhaafto, waxay ka shaqayso, siday u shaqayso, waxay Soomaali u geysato, intaba inaan sheego wax waajiba bay igu noqotay. Waayo wax Soomaali loo qarqarin kara maaha. Haddaba ogaada cadowgiinaan idiin sheegayaay. Ummad yahay, Ilaahay haysu kiin sakhiree. Waxaan idiin sheegayaa cadowgiinni. Gabadhani Maraykan bay kasoo guurtay, Imaaraadkay degantay. Safiye Basay baa la dhaha. Haddaad qabiilkeeda iga baahantihiin, waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waa Reexirtay. Cabdisaaq Xuseen baa ayaa waalid u noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu hor labaad ee Soomaaliyeed, Cabdisaaq Xuseen, Alla naxariista jannaha ka waraabiye. Habkay u shaqaysa, waxay la shaqaysaa mukhaabaraadka ama sirdoonka Imaaraadka. Waa gabadha wax ka iibisay dekedda Berbera, waa gabadha wax ka iibisay dekedda Boosaaso, waa gabadha hadda ku tala jirta inay sii wado oo Kismaayo waa laga diiday ay Ceelmacaan dekeday ku burburinayso, tidhaahdo Imaaraadka Hirshabeelle ayaa laga dhammaynaya, dabeedna Imaaraadkaa dhisaya. Waxaa la shaqeeya dad badan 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 oo Soomaaliyeed. Waxaa la ii caddaynayey oo dadka Ingiriiska ku nool baa ogaan doonee, walaalkeedoo ah dadka Ingiriiska nolosha ka dhacay oo aan waxba qabsan jirin, markay labadan dekadood iibisay $1 milyan bay u dirtay. $1 million bay u dirtay walaalkeedoo Ingiriiska jooga. Waxay qabataa hadda qofka United Arab Emirates ku nool, Imaaraadka Carabta qofka ku nool ee DP World ka soo horjeedo ama walaalkii ama waalidkii, sidii Ina Iley oo kale. Ina Iley baa wuxuu sameeyaa, qofku haddii uu ku kacsan yahay Ina Iley, waxaa la xidhaa hooyadii ama aabihii. Iyadu waxay ka bilowday hadda Imaaraadka, qofka ka soo horjeeda DP World, qofka la ilmaadeera ee jooga Imaaraadka, ganacsigana way ka xidhaa, wayna tarxiishaa. Iyadaana la shaqaynaysa mukhaabaraadka ama sirdoonka Imaaraadka, iyadaa la shaqaynaysa. Bal hadalkaygaa dib ugu fiirsada. Waa dilaalka ugu weyn ee maanta waxay usoo tafxaytay qofkaa dumaray inay Soomaali iibiso, dilaasho, xidho, Imaaraad la shaqayso, lacag ku shaqayso. Hadhowbaa dadku waxay odhan doonaan, qofkan maxaa qof dumara uga hadlay? Qofka dumari hadday khatar Soomaaliyeed noqotay, in la dul istaagaa waa khasab, waayo qaran dhan bay duulaan ku tahay. Maaha qof, maaha magaalo, maaha qolo. Taasaa waxay kaliftay markaa in aan dul istaago oo aan idhaahdo gabadhaasi waa Safiye Basay, waxay u shaqaynaysaa si aad iyo aad u fool xun, taariikhduna way isqoraysaa. Iyada iyo dhasheeda iyo walaaladeed iyo ilmaadeeradeed iyo kuwa qolo ku jeclaysanaya intuba way ka naasnaasin. Waayo waxaad ummad ka gashaa way ka duwan tahay waxaad shaksi ka gasho. Waxaad shaksi ka gasho isaabax baabaad tidhaahdaa, laakiin ummad maata leh, dad xanuunsanaya leh, barakacayaal gudahaa leh, imtixaan oo dhan leh, waa ka gooni dunuubtaad ka gashaa. Maanta waxay isleedahay way kuugu jirtaa, xoogaa baabuur baa lagu qaadayaa, telefoon bay ku hadlaysaa. Cumar Cabdirashiid iyo Gaas waa labada gacan yare, waa midigteeda iyo bidixdeeda, waa midigta iyo bidixdeeda. Marka maalin baa iman doonta aan Cumar Cabdirashiid shaqaynayn, telefoon shaqaynayn, Mukhaabaraadka Imaaraadku aanay shaqaynayn. Aad baan walaal kuu salaamayaa Xanaan. Waxaasoo dhan maalin aanay shaqaynayn baa timaad oo waxaad Soomaali ka gasho laguu soo istaajin doono adoo qaawan, hooyadaa kula joogin, aabbahaa kula joogin, cidi kula joogin, yowm alqiyaama ah. Marka xisaabtuna way dambay, adduunka lafteedana qofku ciqaab buu ku mutaa. Adduunyadanaynu ku nool nahay, qofku hadduu dad dulmi ka galo oo ummad jamaca qaran dhan oo Soomaaliyeed uu tuuganimo iyo xatooyo iyo waxyaalo noocaasa uu ku galo, wuu la kulmaa. Gabadhaasi waa noocaa ummadda Soomaaliyeed ee Imaaraadka ku noolna Ilaahay ha ka badbaadiyey sharkeeda, waayo waxay ku shaqaynaysaa qaab jaajuusnimoa, waxay ku shaqaynaysaa waxan iyadaa ka shaqaynaysaa. Waxan waxa lala hadlayaa ninka lagu dhahdo Xaaf, telefoon bay kula hadlaysaa, waxay leedahay gogasha uu dhigay Axmed Madoobe Kismaayo ha tegin, kow ku muran meesha, dagaal kici, ciidankii Sacad u yeedho, tignika Gaalkacyo uga yeedho, wax walba khasab Xaafow. Waxyaalaha ay ka shaqaynayso qofku hadduu Imaaraadka ka hor iminka social mediaha haddii hadallada way Imaaraadkay gudbinaysaa, laakiin Imaaraadow waxba ima haysid, hortaana waa noolaa, dabadana waa noolaanayaa, Soomaali baanay. Laakiin waxay u shaqaynaysaa qaab aad iyo aad iyo aad u khaldan. Taa waxaan kaga baxayaa gabadhaa. Waxaa kuu soo hadhay ninka lagu dhahdo Gaas. Barnaamij socoto ah oo toddobaadkiiba mar aan soo daayo ayaa waxaan kusoo dayn doonaa Gaas waa kuma. Horta social mediaha dadka u soo gala sida ducufnimada ah ee magacooda iyo qabiilku uu qabiilku ku wen yahay ayaan caawa rabaa inaan wax idinka tilmaamo. Mid la yidhaahdo keligii duul, anigu waxaan u bixiyey kaskii duul, waayo in yaroo caqligiisa abuu hadlaa. Isla afar islaamoodoo edooyinkiina commentiga waxay ugu soo qoraan haa sax sax keligii duul sax sax. Dadka wuxuu markuu caayayo qofka wuxuu adeegsataa er la yidhahdo inangumeed. War inangumeed waxa ah ka soomaalinimada diidan baa inangumeeda. Inangumeed waxa ah kay qabyaaladu hadhaysay baa keligii duulow, kaskii duulow, kay qabyaaladu hadhaysay baa inangumeeda. Wuxuu iska dhigaa nin social mediaha ku jira, dabeetana Gaas oo kale wuxuu bixiyey daldhis daldhis. Waa isagu waa ducuf, wallaahi wallaahi alcadiim way maqlayaaye, wallaahi waa kaskiiduul, keligiiduul maa, waa kaskiiduul. In yaroo kooban oo caqliga ku shaqeeya. Qabyaaladuna waxay u degtay, way biyo dhigtay. Laakiin miyaanay ka habboonayn adoo intaad kor uga baxdo, sare u kacdo, Soomaaliya ku tidhaahdo shanta Soomaaliyeed sidaydaasoo kale, qofka Gaarisa joogaa uu ku idhaahdo guulayso, uu kuu duceeyo, ma awoodi weyde taa? Kaskiduul qofku caayo xidhaa waa inangumeed reer hebela, waa inangumeed reer hebela, waa waray, waan garanaya, qodh iyo xero ilaah baan ku dhaartay, waan garanahaya, waan garanahayaa. Maxay tahay? Ma sheegi kartaa wax kale? Ma ku dari kartaa? Inangumeed waxa ah oo daciifa ninka qabyaaladi hayso, ninka ay dishay qabyaaladi baa inangumeeda. Afar islaamood oo eedooyinka ayaa sax sax commentiga kugu soo qoraa. Laakiin ma awoodi kartaa inaad Soomaali wax u sheegto, shanta Soomaaliyeed inaad ka damqato oo ay ku xanuujiso cidda Soomaali dhibaato ku ah? Ma awoodid, ma awoodid taa. Laakiin waxaad awooddaa inaad tidhahdo waa inangumeed reer hebelah, waa wareey, ilaah baan ku dhaartay, waan garanahayaa, waan garanahayaa. Iyo waa inangumeed, inangumeed, inangumeed waa ninka soomaalinimo diidan maanta. Inangumeed waa Gaas, inangumeed waa inta la shaqaysa, inangumeed waa nin kasta oo qarankan duminayaba inangumeed laydhaa. Keligii duul, keli kaskii duul baa tay. Inta aad ka hadasho iyo intaad ka shaqaysaa waa limit kooban, waa xad yaroo kooban. Mid kalena waan leeyahay, waxa masiiba ah iyaduna inan yaroo halkan jooga ismaan lahayn ka hadal, laakiin way ila maraysaa. Xalay wuxuu caayayay Farmaajo. Ereyadu marka u adeegsanayay baan idiin sheegayaa, waa ereyadii Daahir Calashow soo faray, la qabiil maaha, laakiin baqdin social media wuxuu aaminsan yahay Social media haddaan Daahir Shaydaan aanad ku xidhnayn ma joogi kartid. Marka ereyadu u adeegsaday baan idiin sheegayaa. Cayda madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Rabbi ha xafidee, Ilaahay ha noo xafidee, wuxuu adeegsaday, wuxuu yidhi: Farmaajow, Murursade cuqdad qabaad raacday, Habar Gidirna waad ka leexatay, Xamar baa lagaa soo horgufayaa. Kelmadaha uu ku hadlayey waxaan ku dhaaranayaa inuu Daahir Calasow soo faray. Markaasaa weliba kalsooni darro heeruu ka qabo, isagoo hadlaya ayuu hareeraha iska eegaya, wuxuu ku leeyahy: Mareexaan baanu derisnee, inay guriga igu soo garaacaan baa laga yaabaaye, fule hooyadii ma goblantee, isagoo saale. Waa inan yar oo aabbihii magaalo xeebeed la yidhahdo Ceelaayo ayuu ka xamaalan jiro, oday iska danaysanoo shaqaystuu ahaa. Isagu gabadh buu soo kufsaday oo lala soo cararay. Ma rabo inaan taariikhdiisa kusii fogaado. Ilkajiir nin la odhan jiro, wasiirka arrimaha gudaha Puntland ka ahaabaa soo dhoofiyey, uu mar xooghayn u yaro noqday. Wuxuu yidhi: nacasnimadu geelow waa wuxuu garhkaaga soo baxay. Wixiibuu wuxuu ku darsaday, waxaa la yidhi habartii indhala-aantii maxay ku dadcunnimo, nacasnimadii loo soo dhoofiyey, halkan loo keenay, qurbahan loo keenay, inuu Daahir Calasow ka soo amar qaato. Farmaajo caayaya. Waa kuma Farmaajo? Ma garanayo. Waa kow. Qabiil buu ka hadlayaa, qabiilka ma tilmaami karo. Ee gobolladu ka hadlay, marmar buu dab hurinayaa. Wuxuu ku leeyahay isagoo Gaalkacyo ka hadlaya: war waxaan xuninayaa Habar Gidirta amaa la buufiyo, laba gantaal lagu dhufto, maxay Gaalkacyo noogu haystaan? Subxaana Allahi waqaadir. Gaalkacayo waxaan u hambalyaynayaa oo aan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo, wallahi reer Gaalkacyo way dhegaysan doonaane, ardayda reer Gaalkacayo ee maanta mudaaharaaday, ee khadka cagaaran ka mudaaharaaday. Gobbaati sharaf baa leedihiin, halkiina ka sii wada, halkiina wax kasta oo aad ku heshiinaysaan walaalooba. Lacag iskuma lihin, waxba iskuma lihin, been baa la isugu kiin diray, munaafaqnimaa la isugu kiin diray. Walaalooba. Waxyaalahaan idinkula hadlaya dhegaysta. Hadalkaygaasi wuu reer Gaalkacyo wallahi way iga soo falceliyeen, way iga soo jawaabaan. Walaalooba, walaalooba. Gaas waxba idiinma aha, Xaaf waxba idiinma aha, laba tigni ka wato laba xaafadood kala jooga waxba idiinma aha. Mustaqbalka Soomaaliyeed idinkaa ah, indhihii ummaddaad tihiin. War maalin walba sidaa isugu kaalaya, isku xidhma, sidaa isugu dhega, walaalooba. Taasaan idinkula dardaar. Aad iyo aad iyo aadna waa mahadsantihiin reer Gaalkacyo. Meel walbaynu joognana waxa inoo ballama inaynu midowno. Dadka isku kiindirayaa waa dilaal iyo malaal, waa dad iska wax allaale waxay ka shaqaynayaan. Gaas wuu xisaabtamay, wuxuu yidhi, nin buu u sheekaynayaa Gaas, wuxuu yidhi: ra'iisul wasaaraan soo noqday, waa kow, waxaan soo noqday madaxweyne Puntland, midna ku noqon maayo. Maxaa ii dana? Waxaa ii dana inaan barnaamij dhaqaale samaysto. Lacagta uu bilo qaataa waa $45,000. Wuxuu ku darsaday inuu 100,000 seef ka dhigo bil walba. Wuxuu ku darsaday inuu lacag waraaqaahoo feelse ah daabaco. Waa la weydiinayaa, waxaa lagu yidhi: Gaasow, lacagtan, gabadh baa weydiinaysaa. Afka wuu qoslayaa, wuxuu ku leeyahay: maya, lacagtu waa lacagtii Puntland ee saxeexa ahayd, dee hayasow idinkuma daabacdaan. Afkuu ka weecinayaa. Gaas waa kuma? Gaas waa khaay, waa ninku iibsanaya. War qolaha ku taageeri barnaamijka la gaas waa kuma way soconaysaa. Gaas waa kuma, waa kuma, waa kuma. Gaas cidna u dan maaha, cidnaba u dan maaha. Waxaanan ku boorinayaa shacabka xalaashay reer Puntland, walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed way idin eegaysaa, way idin eegaysaa. Hortood ayaa nabad noqoteen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay uga mahad celiya. Maxaa ku xejinaysaan? Iska tuura ninkaa, u awood sheegta kuwan baarlamaanka ee 60-ka ah ee uu min $30,000 u qaybiyo. Codkiinu ha ka weynaado $30,000. Reerihii soo doortayow hor istaaga, shacabkow hor istaaga. In la rido Gaas, Gaas down, down, down. Haddaa istaagtaan way idinka baqanayaan, tamar ma laha kuwa xildhibaanadii, wallaahi way soo istaagayaan. Waxaan haddaba walaalayaal idin sheegayaa, haddaynu mid samayno wallahi waynu guulaysanaynaa. Taynu samaynaynaa maxay tahay? Dad baa waxay ku mashquulsan yihiin, maxaa dowladdan iyo Farmaajo iyo Eg, waxaa jirtaa war far eg, dowladi ha kuu taagnaato, ha xumaad dowlad dhexe. Imisaynu dowladaan kusoo jirnay Soomaaliya? Ma isweydiinay magac Soomaaliyeed mar lala'aayoonoo dowladiba jirin? Soo may jirin? Islaan Soomaaliyeed oo maamo Soomaaliyeed, Allah khayra siiye, ayaa waxay igu tidhi maalintii Cabdiqaasim la doortay ayaa dad ii sheegeenoo waxay igu yidhaan, waa hooyo Soomaaliyeed oo weyn, madaxweyne Soomaaliyeed baa la doortay. Dabeedna waan iska ooyey. Aragtidii Cabdiqaasim aan TV ka arkay baan iska ooyey, bay tidhi. Magaceennu hadduu jiro waynu sii noolaanaynaa, waanaynu xisaabtamaynaa, maalinba nin baynu iska bedelaynaa. Taasi macno ma samaynayso. Laakiin maxaa macno samaynaya? Yaanaynu cidlo noqonin. Waxay kula soo doonanaysaa guul gaas. Yaa Ilaahay yaqaan. Baloogna waan saaray, guul gaasteeduna hay dhaafto, waayo maba fahmi karto halkaan ka hadlay. Waa kaa hebel dhaafay hadalkii. Anigu waxbaan ka hadlayey, waxaan ka hadlayay maaha inaan qof diidanahay, laakiin ficilka qofku ku ficiltamayo ee uu samaynayo ayaan la dagaalamayaa. Ma aha inaan qofka iyo qoladiisa diidanahay. Soomaaliya qofka iyo qabiilku ka dhashay midna ma diidani, xaashaa kulilah. Laakiin waxaan la dagaalamayaa ficilka qofkaan la dagaalamaya. Marka ficilka qofku ma wanaagba ma xumaanba? Waa xumaan, waa boob, waa tuuganimo. Barnaamijka Gaas waa kuma way sii socon doontaa. Waxyaalaha uu sameeyey waxaa ka mid ah habeen walba, habeen walba, habeen walba $500 ayaa loogu heesaa. Baahida ka jirta Puntlandna waa xaflad yar oo gurigiisa loogu qabto. Baahida Puntland ka jirtana Ilaahay baa ka warqabi karaa. Qolada Ahlu Sunna ee joogta Dhuusamareeb wuxuu bilo uga dhigay $150,000. Bilaahi calaykum, wuxuu ku duminaya ma aha inuu taageerayo ummad Soomaaliyeed ama Dhuusamareeb taageerayo, laakiin wuxuu isleeyahay ku dumi masalan qabiil la yidhahda Habar Gidir ku kala jabi. Allah dagaal kale oo nooc kaleaba ku jiraa, laakiin iyaguna ku kala jabi maayaan. Wuxuuna isagaana caaqib xumo u tahay, isaga ayay Khaatumo xumo u tahay. Isagu Etoobiya amar soo siisay, waxaa tidhi annagu lacag ma siin karno qolada Ehlu Sunnaa, adugu lacag sii Gaasow. Waayo biilka Etoobiya siin lahayd buu isagu siiyaa. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad waxaan idinka mahad celinayaa inta aanu isku ra'yiganay, inta sare u fekerta, aan caqligoodu hoos u jeedinow. Waxaa ku baraarugtaan, wallahi waa laynoo tashaday. Wallahi waxaa lala dagaalamayaa magacaaga iyo isirkaaga iyo soomaalinimadaada. Bal waxaad ka warantaa, weli ma isweydiisay 10 sannadood ka hor calamadan la lulayo iyo kudaya Puntland kuda haddaanu Galmudug Jubbaland, Jubbaland, waxaas miyay jiri jirtay? Waxaanoo heesi miyay jiri jirtay? Waxaanoo xafladii miyay jiri jirtay? Inanka yar ee maanta ku dhashay Kismaayo muxuu ku indhadilaacsanaya? Wuxuu ku indhadilaacsanaya erey laa Jubbaland, laakiin ereygii Soomaaliyeed meeyey baa taalla. Ereygii Soomaaliyeed meeyey? Ka Puntland wuuba ka sii wenyeyba, ilaa 1998 buu maqlayay Puntland, Puntland. Iminka dad halkan jooga ayaa waxay ku leeyihiin anigu Puntlander baanay. War ma shaqayso, war ma tihid Puntlander, war Soomaali baa tahay. Ha lagugu dhaarto, wallaahi ha lagugu maro, war Soomaali baa tahay. Magacana waxa loo waxanba waxaa loo samaystay calamadan in soomaalinimada lagaa soo saaro. Marka xalku wuxuu ku jiraa dowladdeenna dhexe in aynu wixii saxa ku taageero, wixii saxa dowladdeena dhexe inaynu ku taageerno, wixii khaladana aynu ka saxno innagoo shacaba, ilaa cod bayna siisee. Wixii khalada aynu ka saxno, aynu dhahno idinku diidnay, waa qodob. Xalkeennu wuxuu ku jiraa in aynu burburinno calamadan iyo nimankan oo aynu ka dhigno guddoomiye gobolayaal edab kule inta guddoomiye gobolnimadooda. Intaa haddaynu hello, Oo aynu ku guulaysanno, waxaynu u dhaqaaqi karnaa. Ta kale, ku midooba, waxaynu ku midownaa, aynu ku midoobaynaa midnimo. Ninkii fahmaya oo fahmi, waxaad ku mido wax jeclow ummadda Soomaaliyeed. Waxaad diiddaa dhibaato meel ku dhacda. Waxaad ku shaqa, ha waraysanin, ha waraysanin gobol iyo tuulo iyo degmo, laakiin waxaad waraysataa wixii ka jira Soomaaliya guud ahaan, siyaasaddeeda, cadowgeeda. Maanta maxay heblaaye ka damcday? Imaaraadku muxuu ka damcay? Turkigu muxuu ina taray? Xaaladda saa ula soco. Laakiin hadday kaaga soo ekaato tuulo la yidhaahdo Bursaalax, dee Bursaalax buu leyrku kaaga baktiyaya adoo taagan. Laakiin waa inaad la socotaa Muqdisho, waa inaad la socotaa Gaalkacyo maxaa ka taagan, waa inaad la socotaa Baydhabo maxaa ka taagan, Shariif Sakiin muxuu damcay, ilaahowna dhaafi. Dadka noocaasa waa inaynu xitaa haddaynu, waxaa la yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Haddii aad awoodi weydo inaad wax kala qabato, war qalbiga ka nac maamul goboleedyada, qalbiga ka nac, oo waxaad qalbiga ka nacdaa kuwa xabashida u shaqeeya, oo waxaad qalbiga ka nacdaa kuwa Soomaalida kala saara. Intaa haddaad qalbiga ka nacda xitaa ficil bay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin haddaad ku shaqayso beerka jecli, haddii wanaag lagu sheego waad dhegaysanaysaa, markaad ka dareertana xaafaddii baad la hadlaysaa oo waxaad leedahay ku dayo Puntland, ku dayo. War Gaas ha layska hor dhaqaajiyo, war Shariif Sakiin ha layska hor dhaqaajiyo, war Xaaf ha layska hor dhaqaajiyo, war aynu midowno. War islaantan ee lagu leeyahay Safiye Basay heer waxay maraysaa, waa heerkii ugu darnaa. Ilmo yar, bal tusaalahaygaa dhegaysta, ilmo yar oo jooga Jalalaqsi, Jalalaqsi waa degmo ka tirsan gobolka Hiiraan, ama jooga Ceel Berde, gobolka Bakool bay ka tirsantahay, qofka garanaya garanaya. Haddii Imaaraadku u baahdaan ay dhahdaan ilmaha beerkaana oo ka soo saaro, waa gabadha fududaynaysa, deg deg bay u fududaynaysaa. Isla markiiba degmaday la hadlaysaa, dhagdhag, ninka jooga, nin kaleoo sii jooga, nin waa qofka noocaa u shaqaynaysaa. Marka iyadana inaynu dul istaagno, yay ka dhigatay gacmaheeda? Waa Gaas iyo Cumar Cabdirashiid. Kuwan Hargeysa waa Maxamuud Xaashi. Marka inaynu nooca noocaasa isu sheegno oo islaantaa carruurta beerka la baxaysa Soomaaliyeed waxay la mid tahay inay carruur Soomaaliyeed beerkoodii Imaaraadka u qaadayso ayay ficil ahaan la mid tahay. Marka iyada inaynu sheegno oo ka hadalno, inaynu Gaas waa kuman idhaahno, Gaas waa tuug, waa khaayinul waddan, aniga imuu khiyaamin, war ummad Soomaaliyeed buu khiyaamay. Wallaahi baan ku dhaartay, war shacabka Puntlandow, war istaaga oo mar keliya, mar keliya intaa kacdaan iska tuura ninkaa oo shicib ahaan u kaca. Marka waxaan idiin sheegayaa waxa waxaan idiin sheegayaa, marka ummad yahay aynu marka aynu hello arrimaha noocaasa, waxaynu heli karnaa guul, waxaynu gaadhi karnaa wax aanaynu maanta higsanaynin. Laakiin intaynu ku jirno sheeko la yidhaahdo hebel waa kuma, hebel waa qolama, muxuu yidhi, gobolkee hadlay, caynkanaa hadlay, sidanaa hadlay, wax allaale waxaynu gaadhi karnaa ma jirto. Ta kale, digniinta aan idin siinayaa ummad yahay waxa weeyaan, dadka lagu yidhaahdo reer Garoowe, waxaan ugu celinayaa walaalayaal, deegaamaynta xabashida guryihiinna ha ka kiraynina, noocay ku yihiinba. Aad baan idinku celinayaa, xabashida guryaha ka kiraynina. Dan kastaa ha idin hayso, duruuf kastaa ha idin hayso, lacag kasta ha idiin gaadhaan. Ummadda reer Boosaaso sidaas si la-eg baan idin leeyahay. Aad bal hadalkaygaa u fiirsada, dadka reer Boosaaso iyo dadka reer Garoowe waxaan idin leeyahay, war waxbaa jira aydaan ogeyn, ayda war may tiri baa wallaahi shaqayn doonta. Maa caawa waa habeen, waan wuu videogaygan haddaadan daawan oo iminka aan idin leefkaan reer Garoowe reer Boosaaso waa arki doontaan. War ummadda xabashidaa guryaha ka karaynina, war dhaqaale ha dooranina, war waa sidii dhulka lagaaga qaadi lahaa ku talagal.
Taasi waa muhiim muhiim. Taasi waa shay aada u muhiima. Ta kale, maalinba maalinba ummadda Soomaaliyeed inbaa dhibaataysan, inta kalena way ku farxdaa. War ha isku farxinee, bowda rag maalinba ninbaa qaawane, isu duceeya oo istaakulaysta oo isu duceeya, kuwa dhibaataysan kuwa kale u duceeya. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Ta kale, waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa heshiiskii ugu dambeeyey, hindisa sharciyeedkii ugu dambeeyey ee isgaadhsiinta oo meelo badan khuseeya oo dalkan anfici lahaa oo muddo soo jiitamayey. Maanta ugu dambeysay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed wuu saxeexay. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Aad iyo aad baan halkaa uga hambalyeynayaa. Cid dad badan buu anfici doonaa oo aan fahmayn muxuu yahay hindisa sharciyeedkani. Dadka in badan baan fahmaynin, laakiin macna ahaan markuu shaqeeyo way garan doonaan hindisa sharciyeedka wuxuu yahay. Walaalayaal, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.